Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anoo waqtiga ilaalinaya in sha Allahu tacaala, dardaaranka koowaad naftayda iyo tiina aan u dardaarmayo, Ilaahay aan ka cabsanno, Allahna noo fududeeyo. Midda labaadoon dardaarmayo, Cumar radia allahu canhu dardaaran aada u cajaa'ib badan, Leyth ayaa soo warinaya, Siyar Iclaam Nubala Imaamu Dahabi ayaa ku sheegaya. Wuxuu leeyahay, nin baa ku yidhi Cumar, waxaad iisoo qortaa cilmigoo dhan iisoo qoruu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, war cilmigu waa tiro badan yahaye, warqad iyo buug laguma dhammayn karee, dardaarankaanaan ku siinayaa buu yidhi. Kow, haddaad awooddo Ilaahay inaad la kulanto adoo dhabarkaaga uu ka fudud yahay dhiig muslim adoon sidin, horta kaa qabuu yidhi. Dhiig muslimoo magac qabiil lagu daadiyo ama magac siyaasi lagu daadiyo ama magac diineed lagu daadiyo, dhiig muslim dhabarkaaga asagoo uu ka khafiif yahay, horta Ilaahay la kulan. Ma aqbalnay? Allah noo fududeeya. Soomaalidu waa wada af ku dhiigle, uur ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, marka cid ka badbaadaysa ayaaba yarba, Allahna badbaadiye. Midda labaadna wuxuu yidhi, calooshaada inay ka khafiif tahay maalka muslimiinta. Maalka muslimiinta, ama siyaasi ahow ama wadaad ahow ama waran la ahow, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Dardaaranka labaad u dardaarmay, war xaaraanta iska dhaafa. Dadkii xaaraanta ilmahooda ku koriyey adduunyada cibaaro looga arkay aakhire intaan la gaarin. Daday xoolay ka tageen, laakiin dadka ma aysan tegin. Wax wada waalan, wax wada aalkulustayaala, wax wada ayagii maaragtay hantidoodii lagu maamulaya. Dardaaranka saddexaad u dardaarmay, dhiiggaaga, dhabarkaaga dhiig ha ka fudaada, calooshaadana maalka muslimiinta ha ka badbaadaan, carabkaagana dadka muslimiinta acraaddooda afkaaga ha laga nabadgalo, ummadda isku duubnideeda iyo jamaacadeeda iyo midnimadeedana ku dadaal ayuu yidhi. Marka waxaan leeyahay, dalka Soomaaliyeed iyo diintan dadka Soomaaliyeed maanta wax kale looga baqi maayo. Waxaa looga baqayaa wadaad fahamka ku qalloocday ama diintaba beec u tahay, iyo siyaasi tala xun dalkana beec u yahay. Labadaas Allah dadka iyo diinta Allah ka badbaadiyo. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad midaysan, midnimo la'aanteedna wax ummaddan u qabsoomaya haba yaraatee ma laha. Baytulmaqdis markii la furanayey ee koowaad, carabnimo laguma furanin, kooxnimona laguma furanin, ummad isku duubanaa furatay. Markii saliibiyiinta ay qabsadeen oo dib loo xoreynayeyna sidoo kale ahayd. Nuuraddiin, Cimaaduddiin oo Turkiya, Salaaxuddiin oo Ayuubiya oo Kurdi ah, iyo ummad weynihii intoodii kale, ummaddii muslimiinta oo jinsi walbaba leh ayaa furidooda ka qayb galay. Kooxa diimeedyada kala duwan, hadday suufiye yihiin iyo hadday salafiye yihiin, waxyaabahay ku kala abtirsadaan maanta kulligood way ku wada jireen, uma kala socnin. Shalay intaanay saxwada imaanin, wadaad wuxuu isku haystay itijaahaadka suufiga, dariiqa dariiqa la isku haystay. Markii saxwada ay timaadayne koox kooxa la isku haystay. War qabyaaladda ummadda ka daaye, koox kooxaysigana ka daaye. Dowladdii dhexe markay burburtay, culimmadii waddanka markaa Muqdisho joogtay inta meel isugu keenay ayaa la yidhi, shalay haddii la lahaa shuuciyadaa noo diidaan shareecada inaan dabaqno, maanta ma yaa idin haysta? Shalay haddaad ku Siyaad Barraa madaxa nooga fadhi aad ku marmarsiyoonayseen, hadda yaa idin haysta? Waa cidna. Aan u midowna shareecada sidii loo tadbiiqin lahaa. Waxaa la yidhi, horta bal maamul ha la dhiso. Waa waxbaa codeen iyo waxbaa la sameeyey, waxbaa soo baxay. Aniga hebel meeluu jooga ma fariisanayo, aniga koox hebel meelay joogto ma fariisanayo. Warkii waxay ku soo ururtay waxaa waaye siyaasi iyo wadaadba labadaba runtii dalkan iyo diintan iyo dadkanba waa dayacnay.
Tusaalihii hadda Sheekh Axmed uu soo qaatay ee ummaddan hogaami kooxeedka ka badbaadiyey, dekadii iyo garoonkii Muqdisho dhowr iyo toban sano xirnaa furay, ummadda dhan rajadeedii soo celiyey, inta af Soomaaliga looga hadloo dhanna ay ku wada faraxsanaayeen, waxay ku timaaday kooxnimo ma ahayn, qabiilna ma ahayn. Inta koox walba ay ku fakerayso adoo taladaada iyo fikirkaaga iyo manhajkaaga lagu socdo, ummadda dhan halkaas ha la wada hoos keeno. Ummaddii guri ma deeqo, qabiilna ma deeqo, kooxna ma deeqdo. War ummadnimo ma dooranaa mase waxoogaa waxbaa jeebka nin walba ugu jiro? Nin walba waxaa la soo tijaabiyaa qabiilkiisa iyo kooxdiisaan soo tijaabinaa. Soo taa laguma daalin mase wara idiin laaban? Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Maku shaqaynaa? Bal inta ummadnimo u diyaara gacanta ha taagto, inta qabiilka u diyaarkaana bal gacanta ha taagto, qabyaaladda u diyaarka ama kooxaysiga u diyaarka. Nalka maa damey nalka. Marka annaga waxaan idinka qaadnay, waxaan ku gabagabaynaya, warka waa ka baxayaaye, xikmad shalay galabtii halkaan annagoo kor fadhina nin Xaaji Faarax muhaa magaciisi, xalay markaan masaajidkii aan muxaadaraynayana waan soo qaatay, haddaan dalkii ku laabtana waa geyn doonaa. Wuxuu yidhi, war dadkiina Soomaaliya nooga yimid saddex arrinaad noo keenteenuu yidhi. Saddexdii laba waa idinka aqbalnay, mid laakiin waana geli weysay buu yidhi. Horta kow wuxuu yidhi, af Soomaali aad noo keenteen, af Soomaali maanan aqoonin, af Soomaaliga waa idinka baranay, waa idinka qaadanay buu yidhi, kaas waana galay. Labo, diin aad noola timaadeen, qur'aankii, xijaabkii, cilmigii, wax badanaan idinka faa'iidaysanay, labadaas waa idinka qaadanay, waana galeen. Waxaad kalood noo keenteenuu yidhi, qabyaaladaad noo keenteen, taas waana geli weysay buu yidhi. Odagaa ma ku raacdeen mase keligiis waaye? Qabyaaladda waana geli weysay buu yidhi, waad ku mahadsantihiin. Soomaali meesha af Soomaali, inta af Soomaaliga looga hadlo o dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal kelimaan oga baxaya, jazaakum Allahu khayran. In la is ogolaado wax ka fiican ma laha. Waxay maraysaa wadaadada doodda iyo khilaafka u dhexayso inay dadkii diinta soo gelaya diinta ka bixiyaanay maraysaa. Yurub waxaa ka dhacday nin caddaana inta la islaamiyey, markii la islaamiyo diinta la soo geliyey, nin Soomaaliya ku dadaalay ilaa juscamo dhana tafsiirkii maca tafsiirkia loo dhigay. Warnaasicaad markuu u dhameeyey camo uu marayo, nin kale oo wadaad kale oo Soomaaliya ha helee ha dhaho, ma bidcigaa la fadhisaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa kuu dhammaatay, naaraad gelaysaa. Ninkaasoo naxsan uu waryaa bidciyaa tahaa la yidhi, say wax u jiraan? Dadka caddaankana lama qasbo. Wuxuu yidhi, warniyahow, anuu intaanan ku soo gaarsiiyey islaamnimo, tafsiir ilaa halkaanan ku soo baray, haddaad igu qanacsanta ila joog, haddaadan igu qanacsanayna ninkaa ha kuusii dhammaystiro. Nin go'aan fiican u ahaa, hadduusanba dhihin ani haddaa iga tagta adna naartaa gelaysa, hadduusan dhihin waaba roonaaba. Wuxuu ninkiiaan u daayey buu yidhi. Waxaan arkay ninkii oo markaan salaam aan isalaamaynin arkuu yidhi, dhib uma aan arkayn waa ka socday. Muddo kadib ninkii waxaan arkay buu yidhi kiniisad mucatab xiran arkuu yidhi. War inkaa qaba maxaa Ilaahay saan kugu galay? Iga tag uu yidhi, ciriiriyan ka carara, ciriir ka weyn ay gelisay inuu yidhi. Kan ha gelin masaajidkan, ha gelin kan, ha salaam kan, ha salaam, waxaan ka soo cararay ciriiriyuu ahaa oo walba diin waa haysta, kirishtaanaan ahaa yidhi. Marka walaa fataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah, dadka diinta Ilahay ha ka celinina, diinta soo geliya, ummadnimo iyo islaamnimona ku shaqeeya. Wasala Allahu calaa.